Leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Three, four, five, six, seven, eight, double one, two, three, four, five. Hay trouble. One.
Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aan nagala socotaan, kuna soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii doorka qurbajoog aanu ku soo qaadano ashkhaas muwaadiniin reer Somaliland oo dalkooda horumar ku sameeyey oo dalka dibaddiisa ka soo laabtay. Xildhibaan Faadimo Cali Madar oo ah xildhibaanad caana oo wadamada Skandinafiyanka in badan madax ka ahayd, Norway, golaha deegaanka, ayaa maalgelintan bay samaysay. Xildhibaan, ku soo dhowow TV qaranka, barnaamijka doorka qurbajooga.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin Cabdi iyo Cabdi Abiib, labadii Khadar Abiib, labadiinuba, iyo TV-ga qaranka iyo hay-adda qurbajoogga iyo dhammaanba dowladda Somaliland qaybaheeda kala jaadka iyo madaxweynaha Somaliland, kulligiinba waa idiin mahadnaqaya.
Xildhibaan Faadumo, waraysiyo kala duwan baan aniga Khadar Abiib ka qaadnay. Bal waraysigan iyo siduu u dhacay baan idinku soo dhaweynayaa iyo bal xogta ay na siinayso. Xildhibaan Faadumo, bal halkan sharax naga sii, maxaad ugu tala gashay?
Halkan waa qaybta la yidhaahdo indoorka, marka carruurta loogu talagalay ku cayaarayaan. Adiga arkaya meelaha goobahay ku ciyaarayaan carruurta weeyaan, waana wada safety, waa wada buush, waxa ma yeelayaan carruurta. Halkaasi koraya, xaggaasi kasoo siibanayaan. Marka waxa weeye waxaan hore loo arag, marka uu roobku da'ayo ama dabaylaha xumi jiraan ee aanay dibadda ku ciyaari karaynin ayaa laga soo xareynaya boodhka iyo dhaxanta iyo roobka. Marka iminka waqtigii waxaan ku jirnaa qaboobaha, marka waa kuwan gudaha ku ciyaaraya. Markay qoraxdu soo baxdana dabadii outdoorkan joognay baan ku ciyaarayaan carruurtu. Qaybta dambena waa kubadiiyo waa kuwa roonroona, xagga dambe ku ciyaarayaan. Markaa saasay kala yihiin.
Xildhibaan Faadumo, qaybtan dhallinyarada ku tababartaan nooga warran.
Qaybtan waa qaybtii taekwondo-da. Marka waa club oo kale, waa members iyaga waxaa loogu talagalay in saani loo train gareeyo ay professional taekwondo group noqdaan. Marka hablihii iyo nimadii way ku jiraan oo adiga arkay ciyaarayaan. Marka dee waa waxa weeyaan, maasha Allah, 3 bilood gudahood bay ku cayaarayaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadimo Cali Madar. Waxaan ahay gabadh Somaliland u dhalatay oo ku nool Norway muddadii 29-ka sannadood, 28-ka sannadood u dambeeyey Norway ku noolayd, anigii familigayguba. Sababta kaliftay inaanu samayno ciyaarahan carruurta ama family park waxaan u naqaano waxa weeyaan in aanu aragnay carruurtii waddanka ku noolayd oo ku ciyaaraysa waddooyinka ama qashinka dhexdiisa ama aan haysaninba meelay ku ciyaaraan. Marka maadaama anigu waddamadan ka imi carruurta loo sameeyo goobo ay ku ciyaaraan ama familigu ku kulmaan iyagii carruurtooduba ku raaxaystaan, waxaan arkay baahida meesha taala. Marka waxaan isweydiinay waa maxay waxaan kusoo kordhin karno waddanka iyaga contribution ahaan aanu kusoo kordhin karno, anagoo markaa caawinayna familiga iyo carruurta u samaynayna goob ay ku raaxaystaan, ay waqtiga ku wada qaataan. Marka taasaa keentay inaan fikirkan ah inaan u samayno meel carruurta ku ciyaarto, waalidkuna uu la joogo oo waqti ku wada qaataan, aanu samayno oo maxay ahayd ka hirgelino waddankaygii hooyo. Meeshana waa meel casriya u dhiganta waddamadaanu ka nimi qualitygeeda oo aan carruurta waxba ku noqonaynin. Waa meel suuro gelinaysa inay carruurtu iyagu isticmaalaan, iyagoo isticmaalaya muruqooda ay korkoraan oo kasoo degaan oo saryadaan, oo keliya ahayn meel electronic oo lagu ruxayo ama isku ruxaysa. Halkan ujeedadu waxa weeyaan inay carruurta sonkorta ka baxdo. Waad arkaysaa carruurteeni meelo badan ay ku ciyaaraan ma hayaan. Cuntada ay cunaana waxay ka koobantahay inta badan sonkor, waa bariis iyo baasto iyo sonkor iyo roodhi iyo wax u dhigma. Waxaasna markaas waxa weeyaan un wax caafimaadkooda aan u fiicnayn. Marka miskay saadan kale u ciyaaraan, ay korkoraan goobahan oo kale, ay muruqooda isticmaalaan, way dhididayaan, sonkortii baa ka baxaysa. Marka caafimaad ahaan iyo muruq ahaan waa meel aad ugu wanaagsan carruurta oo aanu kasoo qaadanay inspirationka waddamadaanu ku noolahay ee horu maray. Markaas marka ay noo yimaadaan qolooyinka caddaanka ee ka yimaada waddamada kale jaadka, way isticmaalaan, waxay dhahdaan waxan waa wixii waddankayga ka jiri jiray oo kale.
Dee waddankeena waxaan doonaya inuu la tarsamo waddamada caalamka ka jira iyo waxyaabaha laga helay loo yaqaano social serviceska. Tana waa taasuun. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay maanta inay jirto goob Somaliland ku taala oo casri oo sidan oo kale ah, carruurtana aan waxba yeelino, safe ah, oo suurto gelisay in waalidkii intay isa soo wada raacaan, aabbihi iyo hooyadii carruurtii, ay maxay ahayd waalidkiina nasanayaan oo fadhiyaan, carruurtiina ciyaarayso, ay ku faraxsan yihiin. Kuwii dabadda ka yimi ee qurbaha laga keenay, loo keenay waddanka fasaxiyo in lasoo jeclaysiiyana, meel la geeyo ay ku ciyaaraan oo ay waqtigooda ku qaataan, waalidkood kula qaataan, oo aan ahayn keliya restaurant iyo cafeteria wax ka cunaan, ee ah meel ay ku cayaaraan oo markaana ay jeclaadaan waddankoodii oo lagu soo celceliyo. Marka roolalka badan bay leedahay meeshan. Fikirka ugu weynna waxa weeyaan aan waddankayga kusoo kordhino goob noocana oo maxay ahayd carruurtii aanu faa'iido u dhalino. Imika waad arkaysaayo muddadii aan samaynay meeshan, markaan anagu samaynay ciyaaro badan kuma olin waddanka. Waxaa noolaga yimi ilaa iyo iska daa waddanka gudihiisa maxay ahayd waddamo kale, sida Soomaaliya, Muqdisho qaar baa ka yimi, maxay ahayd goboladan nagu xige Puntland qaar baa ka yimi oo naga eegtay aanu caawinay. Somaliland 20 goobood ka badan baa intii annaga naga dambeysay laga sameeyey. Markaas dadku had jeer waxay ku yidhahdaan waaba laydin copy gareeyo, businesskii waa laydinku cidhiidhiyey. Waxaan dhahdaa maya, ujeeddada keliya aan ka wadana annagu waxa weeyaan inay helaan carruurta Somaliland ku nool iyo kuwa qurbaha uga yimaada Somaliland ee waddankooda lasoo jeclaysiinaya meel ay ku ciyaaraan oo ay waqtigooda kula qaataan waalidkood. Meesha magaceeda waa halkaa ku qoran, waa Mothers Wonderland, oo macnaheedu ay tahay meesha cajiibka ahayd, goobta cajiibka ahayd. Waana meel nadiifa, carruurtana aan waxba yeelaynin. Xitaa kabaha waa in carruurta laga bixiyo, kabadhada ma lagu talagalay carruurta. Wadiga arkaya halkaa lagu ridayaa kabihii, oo markaas qof walba halkan buu kabahaas kaga bixinayaa, halkan uu gashanaya kabaha, wuu gelayaa, si loo ilaaliyo nadaafadda carruurta. Ma doonayna kaba dibadda lagu soo marmaray oo qashin wata inay carruurtiina ku dhex ciyaaraan. Marka qof kastaba kabaha halkaas ku bixinaya, waa loo safe garaynaya, halkan baa loogu ridaya. Waxaasoo kabadhaad arkaysid ayaa loogu talagalay inay ku ritaan kabahooda oo ku ilaashadaan sidaan looga xadin, qof walbana kabihiisii uu helo hadhowto. Dabeetana adiga arkaya meesha waa nadiif, gudaha buush baa yaalla, waa nadiif, mar kastana waa laga shaqeeyaa, laakiin haddana maadaamaan kaba lala soo gelaynin nadiif bay noqonaysaa. Marka nadaafaddii carruurta, caafimaadkoodii ayaanu ilaalinaynaa. Meeshana waad aragtay oo wada buush oo wax waxyeelaya carruurta ma aha. Waxaan waan ku wada ilaalinaynaa carruurta inaan waxba yeelin. Waxyaabaha wada buush weeyaan. Halkan dhulkana waxa weeyaan buush bay ka samaysan yihiin alaabtanu. Marka hadduu xitaa ilmuhu dhaco oo kufo, waxba ma noqonayo, qof wax noqonaya ma jiraan. Dee adiga arkaya, maasha Allah.
Mashruucan la maalgeliyey.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle noo suurtogeliya horta inaan ka qayb qaadanno dadka aanba customerka halkan aanu ka mid noqonno. Waxaan odhan karaa waxaan ka mid ahay customerkii ugu horreeyey halkan lagu aasaasay, amba markii ugu horreysay la furay dadkii koowaad dee ka soo qayb galay. Sida iminka ciyaartan yoogada oo kale, wuxuu ku jiraa wiilkayga, waa kaa ku jira. Wuxuu ka mid yahay ardayda dee ugu activesan ee ka soo qayb gala. Aad iyo aadna meeshan waa meel aanan, maxaan ku dhaha, mahadnaqeeda iyo ammaanteedaba mudan, maxaan ku dhaha, halkana aanan ku soo koobi karin. Waxaan leenahay intii dee ka maqanna way iman doontaa. Annaguna alxamdulilah aad baan ugu faraxsannahay, waanu nimaadnaa, carruurteedana waanu keennaa, waanaanu ku faraxsannahay. Waxyaabo badan oo activityana way ka helaan, waayo 2 cisho ka mid ah waxay noqotay daily lifekayaga aan ku xisaabtanno halkan. Marka alxamdulilah aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaasheenna noo suurtogelisay meeshan weyne quruxda badan leh. Marka aanu iminka shaqo oo kale aanu leenahay, waanu nimaadnaa, ilmihii iyagaa sii safe gareeya oo maxaan ku dhaha waanu ka tagnaa annagu. Marka wallaahi waxaan odhan karaa waxyaabo badan oo ay kaga duwan tahay meelaha kale ayaanu halkan kala kulannay.
Ka waran walaa dareenkaaga iyo sidaad u aragtay?
Dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan iminka muddo dheeraan joogay, meel ka wanaagsan maan arkin sida runtii, hadday caruurta tahay, hadday ciyaartoodii tahay, hadday meeshii oo safe ahoo maaragtay ay dee aan carruurta waxba kaa noqonaynin tahay, hadday meeshii oo nadaafadeedii iyo cleaningkeedii wanaagsan yihiin tahay, hadday tahay markii dambe inagu soo kordhisay, Ilahay khayr badan ha siiye, kaarateen ama waxay carruurta ku ciyaaraan. Markaa sida runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilahna waan leenahay. Qof kasta oo maaragtay saa u fakerana waxaynu heli lahayn waddankeenu horumar buu gaadhayaa iyo wax wanaagsan, insha Allahu tacaala. Marka cuntadii baa taalla xagga dambe, Yani waxaan ka helnaa service fiican, caruuraan usag lahayn, waxba lahayn, aanu anigu si fiican u ciyaarayno, aanu happy ku nahay, aanan ka baqayn inay waxba nagaga dhacaan ama gaari waxuun. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan happy ugu nahay walaa, waana mahadsan yahay.
Waxa aanu la kulannay mid ka mid a dhallinyarada meesha lagu tababaro. Adeer, magacaa? Bal ka warran dareenkaaga, seed u aragtaa mee goobtan?
Waa meel fiican oo aad iyo aad. Magacaygana waa Xamse.
Xamse, maxaad barataan?
Waa qaybo badan oo karatega aan baranaa.
Magacaa? Bal ka war waxbarashadaada iyo nidaamkan ciyaartan aad barato.
Magacaygu waxa weeye Maxamed. Meeshana waxaa lagu bartaa, horta waxaa la yidhahdaa meeshan taekwondo. Waxaa lagu bartaa inaad dadka ku soo doonto ama dadka iska difaacdid. Iyo waxa weeyaan adiga waxay ku baraysaa maalan caqligaaga way ku weynaysiinaysa, waayo wax badan baa la xifxifdayaa.
Goobtan halkan laydinka sameeyey.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu mabsuutahay, waayo Mothers baahi badan bay noo buuxisay waalid ahaan. Ka mida caruurtu meel ay ku ciyaaraan weeyaan, meel xidhan oo dee hadh leh, caruurtu ku mabsuutaan. Anaka waalid ahaan meelaan fadhiisano baan haysanaa, aan caruurtayadii halkaa ka eegayno. And the same timena, maxay ahayd, barnaamijkan kale ay soo gudbiyeen Mothers karatega waa barnaamij aad u wanaagsan, caruurta maxay ahayd fit ahaan ka dhigaya, jidhkooda u wanaagsan, waqtigoodana buuxinayo. Baahi ay magaaladu ay really u baahan tahay weeyaan ay Mothers buuxisay. So dhinaca waalidiin ahaan aad baan ugu mabsuudnahay, anigoo weliba iskuul haysta, arday badan ay ii dhigtaan, halkan ay yimaadaan, lagu tababaro. Fursaddaasu Mothers ay noo soo gudbisay aan aad uga faa'iidnay iskuul ahaan. Iskuulkayga Bright Academy baa la yidhaahdaa. Fa waa maxay ahayd aad iyo aad baanu maxay ahayd ugu mabsuudnay, ardaydayduna aad bay uga faa'iideen. So waa aad baan ugu mahadnaqaynaa maxay ahayd familiga Mothers oo maxay ahayd fursaddan wanaagsan ay noo soo gudbiyeen.
Xildhibaan Bukhaari oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa goobtan aanu kula kulannay. Bal dareenkiisa iyo fariinta uu ka dirayo maalgelinta ee xildhibaan Faadumo samaysay. Ku soo dhowo TV Qaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Halka kan Mothers waxa weeye xaafadda Nayu Hargeysa iyo Hargeysa. Waxa weeye waa nooceedu waa ku cusub yahay. Dhallinyarta waxaa lagu baraa ciyaarta. Waxay leeyihiin meel xagga ammaankooda iyo nabadgelyadooda aad iyo aad loo sugay, dadka mas-uuliyiin oo ilaalinaya. Waxaa loo sameeyaa karatay iyo wax kastoo carruurta ay u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa in loo sameeyo carruurta lagu taba meelaha ay ku ciyaaraan ama lagu tababaro tababarada hoose ayaga u qalma. Annagu aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhowaynaynaa. Nooceeduna Hargeysa waa ku cusub yahay. Faadumana waa u mahadnaqaynaa. Aniga carruurtayda ku jirta, kuwa ku ciyaara, kuwa karataya ku barta. Waxaan leeyahay hala dhiirigeliyo meelaha noocan oo kaleeta. Waana mahadsantihiin. Meeshan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Horta waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Axmed Naasir Cabdi Xasan. Goobtan waxa weeyaan muddo dheer ayaanu xidhiir la lahayn ilaa markii maaragtay la furay. Waa goob aad iyo aad maaragtay soo jiidasho u leh. Yacni dadka intooda bulshada inta badan wixii ay u baahnaayeen ayay meesha ka heleen. Marka meeshan waa meel aad u fiican oo carruurta aad iyo aad ugu xiisto. Waxyaabihii ay carruurta u baahnaayeen inta badan way ku helaan. Waxaa kaloo ka mid ah xagga nadaafadda ka mid ah. Nadaafadda ma jirto meel la mida oo sidan oo kalea maaragtay Somaliland ayaan jecelahay. Spaceka ay haysato iyo weynaanta iyo intay leeg tahay ma jiro meel la mida oo sidan oo kale ah. Sidoo kale iyo maamulka iyo maaragtay aad bay u habaysan tahay. Sida maaragtay waxyaabaha ay soo kordhisay xildhibaan Faadimo Ismaaciil Madar ayay ka mid tahay. Maaragtay waxaanu kale dalka ku soo kordhisay. Marka hadda waxaanu leenahay tan iyo tu kaloo ka sii badan waa in maaragtay la soo kordhiya. Dalku uu baahan yahay, dadku u baahan yihiin, ubadka meel ay ku ciyaaraan bay u baahan yihiin, meel ay ku nastaan bay u baahan yihiin. Waxyaabaha ay ku soo arkeen waddankay ka yimaadeen waa inay halkan keenaan oo magaranaysa say dee carruurtii iyo wuxuu ay uga helaan wixii ay u baahnaayeen. Marka waa meel aad iyo aad.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, shukran.
De waa kuwaas halkaas ciyaalkii korkorayaan. Markay halkaa koraan waxay korayaan ab, dabeetana xaggan bay kasoo siibanayaan. Waa kuwa xaggan kusoo dambaynaya, dhinacan bay ku dambaynayaan aakhirka.
Bac bay ku ciyaaraysaa marka, bac bay ku guranaysaa kubadihii. Ha, markaas qaybtii hore aan soo aragnay waxa weeyaan qaybtii indoorka, qaybtana waa outdoorkii. Marka had iyo jeer marka ay, maxay tahay, roob da'ayo kale, gudahay maaragtay carruurta ku ciyaaraan. Marka kalena dee dabadday joogaan oo waalidkuna halkaas ka fadhiyaan oo ay arkaysaa ay ku raaxaysanayaan, carruurtana dabadda ku ciyaarayaan. Marka labadii qayboodba way haystaan. Xaggaana waa kubaddii waad arkaysaa dhinaca shishe, dhinacana waa dabadii weeyaan oo ay ku ciyaarayaan ciyaalkii. Wadigan arkaya ciyaalkii ciyaaraya, baaskeelka wada ku baranayaan, baaskeelkay baranayaan, iyagaas daberaya. Waxaa igu dhaliyay inaan maalgelin ku sameeyo waddankayga waxa weeye horta inaan wax kusoo kordhiyo baan doonayey, waxaan waddanka hore u olin oo caruurta iyo faamiliga u wanaagsan inaan waddankayga kusoo kordhiyo ayaan doonayey. Markaas khasab bay noqotay in baahida noocana la daboolo oon markaa maalgelino, waddankayga ku maalgelino, anagoo markaa ku raaxaysanay inay caruurtii raaxaysanayaan oo ay heleen meel ay ku cayaaraan. Markaas run ahaantii dee lacagtan haydinamay soo siinin, meelna maanu ka soo qaadan, waa wixii aanu anagu soo shaqaysanay, anagoo markaa doonayna inaan waddankayagii ka abuurno waxyaabo dadka iyo dalkaba wax u taraya. Markaas waxay noqotay inaanu maalgelino goobtan oo kale oo caruurtii iyo faamiligii u fiican, oo runtii aad arkaysid kuwii kubadda ciyaarayay iyo kuwii yaraaye 2 jiradii ilaa iyo 12 jiradii halkan ku cayaaraya, kuwii ka roonroonaayo iyaguna cayaaro kala haysta ay ku wada cayaarayaan meeshii. Markaas taasaa keentay inaan maaragtay ku dhiirano inaan waddankayga, anigoo mar walba jecel waddankayga runtii, inaan maalgeliyo, haddana inaan wax kusoo kordhinaya oo qiimo u samaynaya oo bulshada u fiican inaan lacagtaydi gelino. Jooga waxaan kula talin lahaa, maadaama maanta aanay, maxay ahayd, Somaliland dowladdeenu aanay haynin dee kharash badan ama aanay income badan oo soo gala dowladda oo ay ku suurtageliso social serviceska aanay haynin, waxaan idinkula talinayaa inaad maalgelisaan waddankeena oo aad ku soo dhiirataan. Annagaa idinka soo horreyna waanu maalgelinay, wax wanaagsan baanu kala kulannay, annagaa ku raaxaysanayna. Aad arkaysaan, maxay ahayd, contributionkii aanu keennay ay dad fara badan wax u tareen. Marka waxaan leenahay kii wax haysta ee awoodi karaya inuu wax waddanku u baahan yahay uu ku soo kordhiyo kuna soo dhiirado inuu soo maalgashado waddankiisa. Haddii isagu xitaa aanu faa'iido ka helin, wuxuu keeni karayaa inuu shaqo abuur keeno, waayo maanta waxyaabaha ugu badan ee waddankeena haystaa waa shaqo la'aan. Waxaad arkaysaa dhallinyaradeenii jaamacadaha dhammaysay iyo dhallinyaradii soo koraysay oo aan shaqo haynin. Dee marka inaanu shaqo abuur ka samayno waddankayagii oo aanu ku kabno dowladda iyo dalka iyo shacabka intaas, maadaamaanu nahay dadkii u maqnaa waddanka, aanu samayno baan kula talinayaa oo aan leeyahay kusoo dhiirada oo runtii kuna soo dhawaada, annaguna waa soo dhaweynana. Run ahaantii maalgashigan cid iga caawisay oo aan ahayn faamiliga ma jiraan. Waa wax contribution familigaygun ka yimi. Hase ahaatee wixii aan uga baahnay dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland wixii aan uga baahnay iyo qaybaha kala duwan ee, maxay ahayd, dowladda Somaliland way naga caawiyeen. Bilmetelba markii alaabadan lasoo dejinayey ee la rakibayey, maxay ahayd, aan Berbere ka soo dejinay, de waxay ahayd waxaan u baahanay maaragtay in cashuurta markii la cashuurayey lama garanayninba waxyaabaha noocana waxa lagu cashuuro. Marka waxay noqotay inaan, maxay ahayd, dee wasaaraddii maalgelinta la hadallo ku nidhaahno, maxay ahayd, waxan waa wax dee contribution waddanka loo wado, oo markaa ay wasaaraddu ay eegtay dee qiimaha lagu cashuurayo oo kale. Laakiin wax kaloo meel naga soo golaa hay'adda ma jiraan. Maalgelinta waxaa weeyaan un waxa annaga sheebkayga iyo familigayga oo keliya contribution ka yimi oo aanu ugu talagalnay inaanu ku samayno waddankayaga. Laakiin hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay hay'ado midna maanu kasoo qaadin lacag aanu ku maalgelino. Waddanka Norway ha anigoo yar baan galay, oo maxay ahatoy dugsigaygii hoose ilaa kii sare ilaa heer jaamacadeed oo master degree baan kasoo qaatay. Markaas taas waxay saamaxday in anagoo dee waddankii la qabsanay oo kuba kornay intaan ku leegaanay, haddana maxay ahaytoy aan siyaasaddiisii iyo maaragtay isdhexgalkiisii kalena aan kusii daray. Anuu ma arkaynin runtii in siyaasadda la galo ama laga qayb qaato talada waddanka wax weyn oo culus umaan arkaynin, laakiin waxay ahayd waxaan ajnabigu ku badnayn oo aanay danaynin maadaama aanay waddanka u dhalanin. Markaas anigu 20 sannadood baan siyaasadda ku jiray oo aan, maxay ahaytoy, aan ka shaqaynayay siyaasadda xisbiga shaqaalaha ee Labourka loo yaqaano. Markaas, maxay ahaytoy, markii dambe waxaan arkayaa in Ku dhiirigelin ay keentay oo dad fara badani ay nagu daydeen, ha noqoto waddanka gudihiisa iyo ha noqoto waddamada kaleba. Waxaad arkaysaa Soomaalidii kusoo dhiiratay, maxay ahayd, siyaasaddii. Intii anigoo aan xitaa galay, ilaa 10 hablood oo kale way galeen oo waddamo kale jaada, hadday noqoto Sweden, hadday noqoto Ingiriiska laba qaybo badan, hadday noqoto, maxay ahayd, waddamo kaleba. De taas laftirkeeda faa'iidaha role model baanu noqonay oo siyaasaddii baan dadkii u furnay albaabkii siyaasadda. Markaas dee taladii waddankana waxbaan ka haynaayo, waxaan nahay siyaasiyiintii dee wax maamulaysaye, maxay ahayd, miiskii talada fadhiyey, wax maamulayey, shaqaynayey. Taasina waxay keenaysaa ixtiraam fara badan oo Soomaalida iyo sharaf ay usoo kordhinaysaa ku nool waddanka Norway. Dhallinyaradii naga yareysana way kusoo dhiirin gelinaysaa in waddanka laga qayb qaato. Keliya maaha in lagu noolaado ama wax laga barto, laakiin in dee qaybihiisa siyaasadda iyo miiska siyaasaddana lasoo fadhiisto. Markaas dee runtii aad baan ugu faraxsanahay taana. Run ahaantii wakaaladda qurbajoogga intii Cabdi Cabdilaahi yimi ayaan anigu bartay. Waxaanaan arkay inay tahay wakaalad aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhiirigelinaysa qurbajoogga, waxqabadkooda dhiirigelinaysa, tusaysa, maxay ahaytoy, inay wax qabteen. Waayo qurbajoogga waad ogtay waddankeena badankooda iyagaa dhisay, iyagoon cidina abaalmarin ku siinaynin, cidina aanay, maxay ahaytoy, ku dhiirigelin ayay waddankoodii maalgashadeen. Markaas in siyaabahan oo kale, maaragtay, waxyaabahan oo kale in loo sameeyo oo waxyaabahay sameeyeen ay hirgeliyeen, mashaariicda hirgeliyeen, ay maaragtay dowladdu, wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka mid ah oo ay maaragtay ka sameeyaan brograamo noocana, waa wax aad u wanaagsan. Annagana wayna motivation bayna siinaysaa, kuwa kale doonayay markii hore ideada hayayna way kusoo dhiirigelinaysaa. Waxaana ku tusaysaa dee inay jiraan dad waddanka u dhashay oo qurbaha ku maqan oo waddanka u maqan oo doonaya waddankooda inay wax ay maalgashadaan. Markaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maxay ahaytoy, wakaaladda qurbajoogga, hay-adda qurbajoogga ee hoos timaada wasaaradda arrimaha dibadda. Aad baan ugu mahad celinayaa waxyaabahan ay bilaabeen ay sameeyaan iyo brograamadan ay samaynayaan. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waxaana keenaysa ilbaxnimada iyo fahankay fahmeen qiimaha ay leedahay maalgelinta waddanka ee private businesska loo yaqaano ay u leedahay bulshada. Waxaan waa wixii ay dowladdu samayn lahayd ee social serviceska loo yaqaano. Markaas anigu de waxaan kasoo shaqeeyey dowladaha hoose baan kasoo shaqeeyey, waan garanayaa maamulkaan garanayaa. Waxa weeye waxyaabaha loo baahan yahay ee lagama maarmaanka waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano social serviceska, infrastructureka, waxyaabahaasoo dhan waa wixii dowladda ay samayn lahayd. Laakiin maadaama aanan imika aanay dowladdeenu awood u lahayn in markaa private businesskii, weliba qurbajooggii, ay dadkii u sameeyaan, waayo bulshada baahideeda mar walba way jirtaa, dee waa wax meesha yaalla. Markaas waxay tusaysaa dowladdani, wakaaladda hay-adda qurbajoog waxay tusaysaa inay ku qanacsan yihiin, aanay ku faraxsan yihiin waxqabadkayaga haddaan nahay qurbajoog. Annaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanaan ku faraxsannahay. Waddankayga Somalilandna aad iyo aad baan u jecelnay mar walba. Annaga qiimo weyn nooma samaynayo madaxweynaha yimaada iyo cidda la doortaa. Waxaa qiimo noo samaynaya waxa weeye waddankayga jiritaankiisa, nabadgelyadiisa, inay ummaddayadu ku badbaadaan oo dadkayaga ay ku noole ay haystaan meel ay ku raaxaystaan waddankoodii aan cidina, maxay haytoy, ka lahayn. Waa anigu intaasan qurbo ku leegada, waan garanayaa qiimaha qurbuhu leeyahay iyo dhibaatooyinka qurbuhu leeyahay, wax walba waan garanayaa. Waxa weeye inaad waddan yeelato hooyo oon cidina ku weydiinaynin xaggaad ka timi asalkaaga, cidina aanay ku weydiinaynin, waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeyaan.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane,